Qaranka maanta uu hayo ee gacanta ku hayo waa xisbigii jebiyey, waa xisbigii basaasay, waa xisbigii cadowga u raacay, waa kii la shirayay Etoobiya, waa kii Kenya kula shirayay cadowga Somaliland, waa ka waraaqaha u qoraya nimanka u doodaya Somaliland ee baarlamaanka Ingiriiska ku jira. Ingiriiska waa ka ashkeynaya.
Waxaan inoo shidayaa Muuse, khudbadii Muusena waan inoo shidayaa, isuga.
Sid walaalo waxa
Qoraalkiisii oo la fasilayo.
Haa, shalay waxay ku andacoonayeen
Hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay si rasmiya uga jawaabay hadal uga yimi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Biixi ayaa qoraal uu daabacay waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Ciro ayaa shirka golaha dhexe ee xisbigiisa weedho iiga soo gudbiyey, bal aan in yar ka idhaahdo. Wuxuu madasha ka sheegay inaan sheegay in laba jeer aan ictiraaf ka soo helay labada dowladood ee kalaa Guinea Conakry iyo Etoobiya. Madaxweyne Biixi waxa uu yidhi: Anigu marnaba ma odhan ictiraaf ayaan dowlad la soo galay. Arrintaasi been baad sheegtay, odaygii qaranka lagu odhan maayee wuu ismoodsiiyey. Isagoo qoraalkiisa sii wata, Madaxweyne Biixi waxa
Halabaayay ku celi. Muuse muxuu yidhi? Maan odhan anigu ictiraaf baa keenay ila muxuu jabiyey? Dhulku la dhacay odaygii. Innaa lilah.
uu ku yidhi: Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay si rasmiya uga jawaabay hadal uga yimi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Biixi ayaa qoraal uu daabacay waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Ciro ayaa shirka golaha dhexe ee xisbigiisa weedho iiga soo gudbiyey, bal aan in yar ka idhaahdo. Wuxuu madasha ka sheegay inaan sheegay in laba jeer aan ictiraaf ka soo helay labada dowladood ee kala
Walaadaag wuxuu sheegay inaan ictiraaf ka soo helay labadaa dowladood. Muxuu ka dambeeyana la socda?
Guinea Conakry iyo Etoobiya. Madaxweyne Biixi waxa uu yidhi: Anigu marnaba ma odhan ictiraaf ayaan dowlad la soo galay. Arrintaasi been baad sheegtay, odaygii qaranka lagu odhan maayee wuu ismoodsiiyey. Isagoo qoraalkiisa sii wata, Madaxweyne Biixi waxa uu ku yidhi: Odaygu wuxuu sheegay in aanan kabaha haleelin markii la ii sheegay in la yidhi aqoonsi caalamiya ayaa la helay.
Madiyamanti buu qabaa.
Waa runtii. Haddaba markii aan tegay madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya
Halkaa u fiirsada, halkaa u fiirsada. Wuxuu yidhi waa runtii inaan kaba haleelin, laakiin markaan meeshii tegay maxaan kala kulmay? Bal hadda halkaa u fiirsada.
Hadalkii aan ka jeediyeyna waa kan: Ictiraaf waynu u baahannahay, laakiin wuxuu ka yimid meel aan laga filayn. Arrintu waxay u eg tahay mahmaahdii ahayd "rag ciil cadaab ka dooray".
Ictiraaf waynu u baahnayn, laakiin wuxuu ka yimi meel aan loo baahnayn ama laga filayn. De macnaha saa dee waa fahmi kartaan, laakiin waxaynu kaga dhigaynaa ragciilkii cadaab ka dooray. Bal hadda eega watadeeda.
Ictiraafku waa mudnaanta koowaad ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaan leeyahay arrintaa dhinacyo badan ha laga eego una tala badso si aan dhexdeenna
Waa khudbadu markuu golaha tegey waa hadalku uu jawaabtu ka bixiyey markuu tegey meeshii ee ictiraafka maqlay, ictiraafkuna meeshuu ka yimi uu ogaaday, ayuu kelmadan hadalkan odhanayaa, hadalkan isaga ah. Haye, intan maba barbarin.
Ictiraafku waa mudnaanta koowaad ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaan leeyahay arrintaa dhinacyo badan ha laga eego una tala badso si aan dhexdeenna khilaaf uga iman. Maantana intii ayaan leeyahay. Haddaba waxa nasiib darro ah, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi, in madaxtooyadu ay jarjartay hadalkaygii oo la nuxurtiray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray hadalkii
Meeshan waa kudaafad baa joogtaa. Hadalka waynu u baahanay, laakiin u tala badso. Oo waxaa la sameeyey oo idhintii lagu sameeyey hadallada saasaa la jarjarayaa, kabaalkii waa la jarjarayaa, ku kasta waa la jarjarayaa. Sigooy waan ku siinayaa.
Uu madasha ka jeediyey.
Eeg.
Arrintu waxay u eg tahay mahmaahdii ahayd "rag ciil cadaab ka dooray". Ictiraafku waa mudnaanta koowaad ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaan leeyahay arrintaa dhinacyo badan ha laga eego.
Shaashada hala garaaco. Arrinta dhinacyo badan ha laga eego, hana loo tala badsado. Waa gar lafteed.
Una tala badso si aan dhexdeenna khilaaf uga iman.
Si aan dhexdeenna khilaaf Maantana kelmaddii waan weli taagana.
Maantana intii ayaan leeyahay. Haddaba waxa nasiib darro ah, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi.
In madaxtooyadu ay jarjartay hadalkaygii oo la nuxurtiray.
Oo la nuxurtiray.
Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray hadalkii uu madasha ka jeediyey madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin.
Madaxtooyada kudaafad noqotay.
Haddaba gefkayaa galay arrintan sidaad u maamushay aan dul istaago. Safarkaagii rasmiga ahaa waxaad sheegtay in aad Israa'iil hore u booqatay iyadoo oo laga ilaaliyey shacabka iyo warbaahintaba. Waana kow madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo si qarsoodi ah u safra, marka dambena sheega inuu safarro qarsoodi ah uu galay. Safarkaagii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa, waxaad muddo joogtay dalka Imaaraadka Carabta oo aad ka
Armuna iibiyaaba gabayga waa armuna iibiyaa. Saxaafadii baa laga ilaaliyey. Wuu dhuuntay. Armuna iibiyaaba, waa runtiisa. Bal hadda eeg, armaana la iibiyaana la faasaxaa dal iyo dadba. Bal hadda eeg, oo gaalada nalagu daraaba, waa runtiisa. Bal hadda day.
Iyadoo oo laga ilaaliyey shacabka iyo warbaahintaba. Waana kow madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo si qarsoodi ah u safra, marka dambena sheega inuu safarro qarsoodi ah uu galay.
Waa kow.
Safarkaagii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa waxaad muddo joogtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aad ka dhooftay, halka wafdigaagii wasiiradu ay iyaguna muddo ku sugnaayeen dalka Itoobiya kana dhoofeen. Madaxweyne, maxaa keenay qarsoodiga iyo qaybsanaanta? Waa su-aasha ugu dambaysa ee uu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu
Hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey, madaxweyne buu yidhi, maxaa keenay qarsoodiga iyo qaybsanaanta?
Muuse maanta Galku seefta kala baxee.
Waa runtiisa. Dhinacaashina waa kan.
Wallahi Muuse ha soo noqdo, ha soo noqdo Muuse, wala waa nin.
Dee maya walaal, wax gara inta hadalkii la jarjaro, nuxurka laga qaado, ummaddaa la isku dhufanaya. Dowladda maanta joogta gebigeedba waxay bilowday inay ummaddii iska hor keento oo hadalkii editing lagu sameeyo oo erey xun iyo erey wanaagsan, erey hadduu doono beri uu xanaaqsanaa yidhi erey kale laysu geeyo. Bal mishkiladan meesha ka taagan, ma iyagaa wax is yeelaya mise ummadday wax yeelayaan? War ma iyagaa mucaarad isku ah mise ummaddaa mucaarad ku ah? War ma iyaga madaxweynahan meega sitaa, ma isagaa istooganaya mise ummaddaa tooganaysa? Qodhin iyo xiradin. Bal suga haddaba, inaa xaashira waa idinku celinayaa. War ilaa balaayo, war ilaa bal hadda dhegaysta, war bal hadda dhegaysta umaday.
Qaranka la tashado ingeed uu xog siiyo isaga iyo xukuumaddiisa.
Dadka la tasho Oo xisbiyada la tasho, golayaasha qaranka la tasho.
Seegtay. Markii ay safarada galeen
Labadaa nin waa isku afkaar, waa isku mid.
inay xog siiyaan iyo inay shacbiga xog rasmiya la wadaagaanna waa seegtay.
Muuse isku er weeyaan. Way seegtay inay dadkii xog rasmiya la wadaagaan iyo safarada markay galeen inay dadkii dee maxaan ku dhahdaa, waxay dooneen iyo waxay soo keeneen bay u sheegaan. Bal hadda eeg.
Inuu xisbiyada qaranka la tashado ingeed uu xog siiyo isaga iyo xukuumaddiisa way seegtay.
Way seegtay.
Markii ay safarada galeen inay xog siiyaan iyo inay shacbiga xog rasmiya la wadaagaanna waa seegtay.
Hadda eeg, waa laba.
Haddaanu hadalay oo mowqifkayaga
Haddaanu hadalay, waa Muuse kelmadan u leeyahay, dadka wax la wadaag iyo ina xaashina wax la wadaag. Ragga leeryanaya, war wixii aad gashay nala wadaag bay yidhaahdeen, war wixii aad soo samaysay nala wadaag bay yidhahdeen. Xaqna way u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Maxaa lala barooranayaa?
Caddaynayna inay gogol dhigaan, ila xisbi qaran baanu nahaye, oo xisbiyada mucaaradka u yeedhaan oo uu hadal odaynimada jeediyo idhaa war miiskay taladu taalaana, taasina waa seegtay.
Bal hadda eeg, markaan war sidee wuxuu jiraan dee aanu hadalay inuu gogol dhigo oo yidhahdo war balkaalay oo miiskay tale u taalaay, bal haddaba haddana wax idiin sheegayaan, taasuna way seegtay. Waa markii afraad.
Oo wixii naloogu soo jawaabay waa tii shacbiga Somaliland ka
Wixii naloogu soo jawaabay waa kaa Muuse iyo ninka la yidhahdo Xaashi. Waxaa loogu jawaabay xuniyihiina fuula kaale wax sameeya. Shacabka Somaliland way daawanayeen, ummaddu way daawanayseen. Af suuqiyaa loogu jawaabay, af jirnimaa baa loogu jawaabay, af fawaaxisha baa loogu jawaabay, xuniyihiina fuula. Bal hadda eeg, hadda eega.
Taasina waa seegtay. Oo wixii naloogu soo jawaabay waa tii shacbiga Somaliland ka markhaatiga.
Xisbiga Kaah muxuu diidan yahay?
Muxuu diidan yahay? Bal halkaa u fiirsada.
Aqoonsiga waa qadiyad qaran la soo waday, aan xisbi iyo qof ku koonayn, waa masiir ummaddan ka go'an. Tacab weyn baanu ku leenahay iyo tala badan. Xisbiga Kaah badheerihiisu waa cadyahay.
Wuu cad yahay.
Abriiqna ku addimi mayno.
Ibriiq ku adiimay, ibriiqa haddaydaan garanayn waa wax yaro lagu eedaan hoos u yaal ha.
Sida qarandidina marba meel madaxa geli mayne aragtida.
Oo sidii qarandida sidaa ciro marba meel madaxa la geli mayno.
Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku dhaliilaynaa talada ay keligood la jeesteen, heshiisyada aanay qarankan daneeyaashiisi u soo bandhigin.
Hadde Bal hadda eeg.
Hadday tahay xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, aanay la wadaagin.
Dalka ma keligii baa leh?
Kuwaas ayaan diidanahay oo ka soo horjeeda waxaa la gudinayo.
Waxaa la gudin jawaankaa la gudinayo, hadduu doono qaraxa lagu sido ma annagaa ogba? Jawaanka hadduu doonana lagu iibiyo, lacagtana lagu soo sitay, ma annagaa ogba? Waa dadkii dalka, waad la wadaagaysaa, khasab bayna kugu tahay. Ku soco.
Loo faashanayo ee tuurta lagu sito weeye waxaanu farta ku fiiqay.
Waa runtiisa ee ummadda tusaynaa xaqiiq yaan cidna lagala tashanayn.
Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjidul Aqsa.
Warkiisu ninkan ma barbaro dee.
Si cad oo bareere leh baan uga soo horjeeda, ninna kaga gaban mayno.
Xafiiskii gurigaa masaakiinta laga furayo. Halkaa u fiirsada, u dambaysaa kelmaddaa u dambaysa hadda usii fiirsada. Bal 108 qof baa ku saarantiin, bal u fiirsada iyo inta kor ka daawanaysaba.
Waxaanu diidanahay maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga.
Waxaanu diidanahay maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga. Hadda
Ee Qudus.
Waxaanu diidanahay ma aha, waxaanu diidanahay ma aha wax xidhiidh la leh.
Waxaanu diidanahay maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga.
War bal hadda eega, waxaa laga soo horjeestay aqoonsigii, aqoonsiguu diiday, aqoonsigii baa laga soo horjeestay. Inta af islaana lasoo dhigo, yaa ka soo horjeestay? Inta af islaana lasoo dhigo, walaahi aqoonsigii baa laga soo horjeestay. Saddex weliya bile.
Guushu waa wada socdaan.
Ku socdo, ku socdo.
Guusha jaakarka iyo guushu waa wada socoto, waa wada dhasheen. Ma fahantay? Ninkii tareenku ka dhacaya.
Shaashada garaaca, shaashada labaanu aragnay.
Tareenku ka dhacaya, tareenka ninkii isku doontaa tareenku ka dhacaya waa awliyo, awliyo.
Suga, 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 mid kalaa geenaya, wax kalaa geenaya.
Odayga de soo afkiisa mu haysan waayin. Ila isagaa Isagaa baddaas ku faruuray.
Suga, wax kalaa geenaya. Suga, odaygaa noo yara geenaya. Suga, suga, suga.
Wallaahi way adkaatay.
Odaygaa noo yara geynaya. Ayo, sug, oo codkiiba miyaa lagu xidha? Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Shacbiga u sheeg.
Shacbiga u sheeg.
Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaa tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda.
Baldaya.
Wareeg.
Bare ictiraafka ayaa ka soo horjeestay. Bal ninkaa alla qaaday daya, bal nimankii sida looga guulaystay ninka ayaga. Alla nin jira.
Laba nin oo laba isku doondoonto, laba nin oo afkooda rasaasi ka dhacay.
Maysa taasi.
Adeerkaa.
Waxaa tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka.
Ictiraafka, ictiraafka dadkii uu ku abayisay waxaan.
Waanu furay.
Dee waa taa la yidhi, haddaba waxa ka gurto.
Ha ka gurta dee.
Yaa kula soo taliyey laakiin inuu
Laguma yidhiye.
Dee hablahan TikTok jooga kaas yaa ku tuliyey?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Meeshii waad ka soo carartay.
Haba odayga kaasi habeenkii libaaxa u diro oo yidhaahdana kaasi ay hadal baynu doonaynaa in la sheekaysano. Oday ilaahay aad u loogay.
Oo balaaya ku dhacdo qanaadir ku habsatay.
Ninkii Muuse ma aragtay dee xiniyaa la qabtayna waa ka warwar, wadanka waa ka warwarsan yahay waxaa socda.
Muusa uga Muusa kama waadinsan.
iyo odaygaa kolba dhinac loo jiidanayo.
Muusa wallaahi kama waadinsan. Odaygan waa zero zero zero. Anigu shalay habeen horaan ka quusto, maryahay ka laalaabtay. Bala alla kugu rid afkarooc hadday TikTok ku maqli jirteen, afkarooc madaxweynaha iyaga ah. Afkarooc.
Qalbi Nuuraay, Qalbi Nuuraay, Muuse da waa muwaadin, ila iyagunbaa cagaa hayay. Muuse lagama maree.
Innaa lilah. Muuse taladii uu dadka la qaadan waayaan kula culoobay aad adayg
Muuse adayg, Muuse adayg mooyaane.
Jire warni oo halkaa markuu istaago ee saa isu taago erey dhata qaadanaan ku arki jirnoo fara badan. Waxay nolosha
Muuse adayg, Muuse ma inuu ad adkaa mise inuu shisheeye waxa weye shisheeye kalkaal ahaa.
iyo bulsho ixtiraam iyo bulsho ixtiraam badan uu kasoo jeedaan haddi jiri ilaa maantii uu dhacay un baynu hadalka maqalay.
Dee reerkaas ma markii dambe ay waasheen oo maryaa la baxeen oo xaqna way u lahaayeen.
Arag wala Sacad Muuse habara walo meel ka hadlay lama arki
Maya, markii hore inaadeer ceeb iyo caytoo dhan qaranka qaranka inoo shishi jireen, heesta layaa qaranka qarankaay qaranka, dadkaba waji bay kugu wada ridayeen, laakiin marka dambe hadday xanaaqaan iyo hadday isku xaaraanba xaq bay u lahaayeen. Maxaa khaldan?
De inaadan eeg wixii ay dhaliil ku dhacaysay kamay jawaabin.
Waxaan ummadda qaaqaawan ee moodaysa ilaa iyo ictiraaf ilaa iyo hadda inay mucaarad yihiin ee dadkii caayaya ee dhiman ee odaygii meega u soo dhiibay dadka ayaa wuxuu sheegaa.
Laakiin ummadda dhaliisha markaba ka jawaabaysa. Inantaas soo qabo, inantaas soo qabo.
Waa maxay noloshanu?
Inantaas soo qabo. Inantaas soo qabo.
Waa bal soo qabso, naa bal soo qabso walaal, gistiga soo gal dee oo tala magistiga xidhan dadka waa soo qabanaya.
Ah, dhashii Muuse ayaa soo qaba inantaas waa.
Xidhanadoy.
Magistiga xidhan oo adigna weli kaa saari maayo qolka adage. War bal mar hal mar gacanta soo saari qolka. Maxaa idinku dhacay dee qolka? Inaad maxaan idin soo qabana wuu culusaaday qolkiibe. Bal qolka gacan saara. Odaygii nacas finishka ah baanu doonaynaa inaan ummadda fahansiino beentuu sheegaye. Ummaddaanu doonaynaa ragga beentu ku sheegay inaan fahansiinay.
War sheergareeya doo sheergareeya inanka.
Odaygii dawaataa godadka laga soo saaray ee
Odaygii naayahaaga fooqo xubnaha taranka nolosha istaagay waddada. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Alla maxaanu show mayd mayd baanu sidanay.
Alla qalbi, alla qalbi nira halaag baatay maalintii garbaa la hayaan ku ina odayga.
Ilaahay igula dhowr.
Show mayd baanu xambaarsanay mayd.
Maydka maantaad gaariga saarayseen baan ku qabsada markaasaad imaatay.
Jigjigaa sidata maydkeeda nagu dhaha. Jigjigay maydkaaga sida nagu dhaha. Wax kale ha nagu odhanina.
Dama xasuusata iyadoo garbaa la hayo gaari la saarayo.
Wallahi way jigjigay maydkaaga
Markaasna ka raja kama soo jeedo.
Iraade anigu dadka ku dhaha waxaan ka mid ahay dadka odhanaysaan jigjigay maydkaaga sido. Ilaa maydkan annagaa wadanay. Masiibaanu nin moodno soo fadhiisinay meesha.
Na wal heede ninkan na ninkani baarlamaanka.
Meeg meeg.
Wallaahi, wallaahi sidaan u sugayey Xaashi iyo sidaan u sugayey Xaashi iyo Muuse hadalkooda.
Waa kaa qaadanaa, soo dhawow. Bismillah. Ku soco iraade, ku soco. Ku socda, waan idinka galay, ku socda.
Ku socda.
Warniyo lejinkii baa hadlay dee maanta, lejinkii baa hadlay, maasha Allah. Waan soo dhaweyneynaa annagu, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow baanu leenahay.
Maasha Allah.
Muuse iyo Xaasho way hadleen maanta. Midna waa qoraal buu soo dhigay, Muusena qoraal buu soo dhigay.
Haa, Xaashi waxaan leenahay gacmo furan Xaashi oo soo dhawow.
Been abuurkii iyo beladii iyo borobagandhii nimankaa laga samaysanayeyna halkaas isku eedreebeen.
Haa, soo dhawow baanu leenahay Xaashi guddoomiye, soo dhawow, wiilkan baanu ku leenahay gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa baanu leenahay.
Naheedha walaal
Nuuraay, Nuuraay,
Annaga ninkii dalka jecel baanu jecelnahay, ninkii dalka jecel baanu jecelnahay, soo dhawow.
Odaygii gurigaa ku dumeen.
Wallaahi waa runtaa, ninkii dalka jecel baynu jecel lahaa. Dadkii buu yidhi carjuq dhaha, hablii buu xidhxidhay aamusa. Shalay muxuu inoogu lahaa?
Naheedha ina Xaashi
Shalay muxuu inoogu lahaa? Waxaanu ka soo jeednaa hablaha in la xidho. Inantii goosha iska xaraabaysanayso xabsi dhexda u dhiga dam.
Wallaahi
Odayadii buu xidhay dam.
Anu Qalbi Nuuraay. Anu Qalbi Nuuraay maanta.
Dadkii buu si hoose xidhay dam. Qofkii hadlaba aamus buu yidhi dam.
Anu Qalbi Nuuraay.
Waa maxay xabaashan aynu soo dhex galla?
Anigu maanta baan taageeray Xaashi weli iyo kuliya
Waxaad doonaysaa sidii buu soo koray ninkan ina wada
Ku soo dhawow inaadan xisbigaa ballaaran.